Dhallinyarada Forum Horseed oo inta badan ka shaqeeya arrimaha diinta Islaamka iyo bani-aadamnimada ayaa kitaabo Qur-aanka Kariimka iyo qalabka masaajidada lagu nadiifiyey gaadhsiiyey deegaano dhowra oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Horseed Forum, Kayse Xuseen Saleebaan, iyo afhayeenka ururkaasi Maxamed Jaamac Dheere ayaa ka hadlay kitaabta iyo qalabkani nadaafadeed ee ay gaadhsiiyeen masaajidada ku yaala deegaanada Yurowe, Dhakool, Fadhixun iyo Inaqowle.
Magaalada Dhakool oo runtii aan ku wareejinayno agab diiniya oo ah runtii Qur-aanka Kariimka, kitaabadii Qur-aanka Kariimka iyo agabadii kale nadiifinta masaajidka, iskoobayaal iyo runtii saabuunba. Waan ugu talagalnay runtii inaanu kaga qayb qaadano in cibaadada lagu akhriyo Qur-aanka oo runtii tadabar fara badan lagu sameeyo iyo masaajidka nadaafadiisii kor loo qaado, maadaama waqti xasaasiya lagu jiro, runtii adduunka xanuuno fara badan ay iska jiraan, in runtii masaajidkii nadaafadiisii kor loo sii qaado oo runtii aad iyo aad runtii loogu dadaalo oo saabuunta lagu farxasho, dibadda farxad loo sameeyo, insha Allah billahi kariim, si aynu uga hortagno xanuunadan runtii maanta faafaya, coronavirus. Runtii dadkii muxsiniinta aanu ka soo qaadnay kitaabadan iyo runtii agabkan kaleba aad baan ugu mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa baanu leenahay. Halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ka urur Forum ahaan, Horseed Forum ahaan, maaha markii ugu horreysay iyo markii labaad toona maaha. Waqooyi iyo Hawd baa u baxnay. Maantana waxaa bal deegaanada laamiga ku teedsan ee magaalada ku dhow ee runtii qadamo dhergaanka iyagana runtii hawshooda gala. Saasaan maantana idinka idinku nimi.
Horseed Forum oo badanaa ka shaqeeya kor u qaadida diinta iyo malcaamadaha. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan oo masaajidka loo isticmaal badan yahay bilaha kale, oo Qur-aan akhriskii iyo tahaajidkii iyo taraawiixii intaba lagu tukanayo. Waxaanu isna ka qayb qaata bal ducada ka dhacaysa iyo de ajarka iyo xasanaadka ka socda masaajidada, bal sidaa u nadiifin lahaydeen gaadhsiiya qalabkii nadaafadda iyo kitaabada Qur-aanka Kariimka ee koomkan aynu joogno ugu qaalisanaa inaynu soo gaadhsiino. Waana ku mahadsantii sidaa nooga guddoomateen, waana idiin howlgelaynaa, baahiyaadkiinana waan qaadaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada la gaadhsiiyey agabka nadaafadeed iyo kutubtani ayaa iyaguna ururka Horseed Forum uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkan uga mahad celinaynaa ururka Horseed Forum oo guddoomiyihiisa halkan uu noogu yimi imika, alaabtan agabkan masaajidkana uu noogu soo gudbiyey, agabkan oo ka kooban nadaafadii masaajidka iyo kutubo Qur'aana oon halkan aanu kaga guddoonnay. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan baa Ilahay yidhi, waa bishii Ramadaan ee Ilahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Marka Qur-aanka in aad loo akhristaa waa muhiim. Sidoo kale markaa Qur-aankan, kutubaha Qur-aanka ee masaajidka la keenay baanu ka guddoonnay, aadna waanu ugaga mahad celinaynaa. Halkan masaajidkan waxyaaba badan ayaa ka dhiman systemka xagga weysada markaynu ka hadalno, biyihii oo kale waa ka dhiman yihiin oo biyo male. Waxaa kale oo jira baahiyaha xagga diinta, malcamad ma lihiin markaanu nahay magaaladan Ina Qowle, malcamad dhisan ma lihiin oo geed baa wax lagu dhigtaa hoostii. Taana iyadana haddii wax lagala qaban karaan waxaanu leenahay waa baahiyaha diimeed ee halkan ka jira.
Ilaahay baa horta marka hore mahadleh. Waxaa weeye halkan aa noogu timaadeen waa magaalada tuulada Fadhi Wanaag. Waa idinku mahadinayna guddoomiyaha Kiise iyo dhalinyarada socotaba, aad iyo aad baan u mahad celinay. Masaajidkan waxaan idinka guddoomay kutub tan iyo iskoobaha iyo saabuunta nadaafadda masaajidka.
Waxaan mahadinaynaa ururka Horseed. Runtii dee waxa weeyaan maanta waxa ugu dadaalka yar ee laga shaqeeya waxa weeye diinta weyn, masaajidada hadday tahay, malcamada hadday tahay. Runtii waxa weye cidda u taagana maanta ka shaqaynaysa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo mahadnaqaynaa.
Agabkaa uu noo keenay ee agabka diimeeda waanu ka qaabilay ee masaajidada iyo agabka kale lagu nadiifinayo masaajidada, waananu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Xabiib Cige Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.